Maanta alxamdulilah meel fiican ayaan joognaa, horumar fiican ayaan gaarnay, waddanka meel fiican uu marayaa. Inaan nabadgelyada sii xoojinno, maaragtay dowladnimada ilaashanno, ee naga hallaabin. Runtii wiilasha mucaaradka ah iyo dowladdaba waa ilmaheenni, waa wiilasheenni, waa walaalaheen. Runtii waxaana rajaynaynaa in wadahadal iyo isfaham waxa yaroo dhidhiman in lagu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Marka runtii waddanka annagaa leh, Ilaahay baa na makani, khayraad fara badan iyo nimco fara badan aan haysanaa. Runtii waa inaan la imaano fikar aan uga faa'iidaysano iyo isfahan iyo maaragtay hal jaha inaan wada aadno. Runtii markaan ka hadlo ka shaqsi ahaan, markaan ka hadlo dowladda maanta dhisan, aniga ahaan maadaama suldaan ugaas Soomaaliyeed aan ahay, balse waxaan jeclahay horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka inay wax noogu socdaan aan jeclahay insha Allah. Waxa kalena waa iska imaan doonaan. Marka Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa ognahay waxa aan soo marnay, taariikhda aan soo marnay. Marka maanta insha Allahu aan dowladdeenna iyo nidaamkeenna aan wada ilaashano. Runtii xiliyadan oo kale way dhacdaa in maaragtay wax un iska yimaadaan, laakiin insha Allahu tacaala ugu dambeyn waxaan rajaynayaa inay wax noo toosaan oo noo hagaagaan oo hal meel iskugu yimaado, aanu guulaysano insha Allah. Marka Allahna na guuleeyo, ducaan ku darayaa insha Allah. Ilaahayna hana mideeyo, waddanka Allah noo dejiyo, horumar iyo barwaaqo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.